Subxaan Allah, bal hal mar aan isla daawano Daahir Calasow iyo gabadhan Soomaaliyeed dooda dhex martay ama qaabka u sheekeysanayaan. Hal mar muuqaalkan aan isla daawano, waa kanaa muuqaalkoodee.
Buuraha Sanaag balaayo ka soo yaacday baa hareeraha taataagan.
Laakiin anigu way iga baqaan. Laakiin saa sheegtay dadka laygu soo dirayaa.
Maxay kaaga baqaan? Way ku daadaamiyeen be, say kaaga baqaan?
Wallahi anigu way iga baqaan.
Adiga fiiri, gacantaada bidixda ma taagi kartaa?
Gacmahayga burburin cidahayga.
Waayo gacanta cagta meesha calaacasha.
Ha.
Bidixtee ah?
Tanna waa midig.
Okay, si gacanta dhinac kale u jeedi. Dhinaca kale.
Hadda waa madow. Hadda naagu ma jecla, waa madowdahay.
Okay. Okay, adiga fiiri. Aniga wax maku sheegi karaa saaka?
Ha, please.
Ayeeyada
Yeah.
adigoo yar baa wax lagaa samey jiray.
Ha.
Ciidan.
Haa, waa ku hubaa. Arday baa anigu dhahnaa, arday.
Waa kaa, wallaahi wabillahi watallahi, ayeeyada iyo kulli iyo maamada iyo adigoo yar baa wax lagaa
Maamada maaha. Runtii waa weydiiyey hooyo, laakiin waxay ku tiri na waxaas adaa ismoodsiiye. Laakiin wallahi waxaan xasuus mataqaanaa, horta waxaan ahaan jiray dadka attentionka jecel. Marka ayii markaa maqlo jimcaha kala la sameeya mogta islaama samayn jiray waagii hore ee jaahilka ahaayeen. Marka waxaan maqli jiray xalwad, salool, barfiim, anna waxaasaan iska jeclaa. Marka ku guran jiray ayeysi alla ardaydiiba haya, ma fahantay?
Ardayda waa jurjuriga.
Wixii baa cunaa.
Ah, waa jurjurigii baa ta. Marka anigu ilaa hadda qof jinniyo lasoo cuntaysay aan la sheekaysanaya.
Haa, taas waa uga baqin.
Aan lafteyda Bad aan lafteyda bad isgeliyey. Aniga
Haye. Maya, adiga ammaan baa ka helaysaa, laakiin waa ninka hadda mataqaana horta.
Aniga Lafteyda nin taagnaanaya ma ahi. Aan lafteyda fudaydkii baa iga batay.
May, wallahi.
Saaka saa u socda jurjuriga iyo ardaydii baa saaka u galay.
May.
Anigii baa ardaydii u galay.
May, asxaabtayda ma iga aadaan in dadka maaragtay walaalnimada igama aadaan, laakiin waa shukaansiga ragga igu daraan bas ninkaa shukaansanayo.
Taagnaanaya. Niyow, iska soo joog, soo
Kaasaa la iga waabiyaa. Laakiin waxay dhacday mataqaanaa, sababtaan usii arkay 2022-dii waa qofkii labaad aan rabay nolosha inaan guursado, kii Norwejiga ah baa isdilay. Kadibna waxaan dareeman ku sheegaa, wallahi been kuma sheegayo.
Asaga isma dilin, waxaagaa dila, jinkaaga ku tuntay.
Wallahi maaha, isaga isdilay, sababta wuxuu ku fikerayay ilaa 2016-kii, 8 sano ku qaatay markii
Waxaa haya adig wixii kaa baxay ku ilaashanayay oo adiga ninka kaa ilaalinayay ayaa gala asaga.
Lama ibliiska Dareemahaas asagaa tiisa darro u dhintay.
Dadka waa ku sameeya.
Kabacdi waxaan xasuustaa inaan qabriga satay maalin, walaa aan ma hadlaynin, laakiin automatically iga timi. Waxaan ku dhahay waxaan rajeynaya cadaabta inaan inta lagu gasho, sababta xanuun baa iga tagtay, calool xumo oo hadhow laga
Subxaan Allah, gabadhan iyo Daahir Calasow muuqaalkeeda waxaan malaya inaad daawateen. Daahir bay u sheekeynaysay, waxayba taagan tahay ama leedahay nin kasta oo aan shukaansado wuu dhintaa, ama qof kasta oo aan jeclaado wuu dhintaa. Haddii wiil xiriir dhex maro, wiilkaas wuu dhimanaya. Haddaan gabar waxay dhahaa saaxiibtin ahaan u jeclaado, xitaa gabadhaas way dhimanaysaa ama bilaaya ku dhacaysaa. Wax runtii aada looga xumaado weeyaan. Xag markii loo eegana waa nasib xumo aada u weyn. Ninkii Daahir Calasow ahaa waaba cabsaday oo wuxuu taagan yahay, war maanta aniga ayaa balaayo soo raadsaday, balaayo aniga ayaaba soo raadsaday, oo waxani luweyaan kusoo raadsadayba. Soomaalida waxay ku imaahdaa shimbir dulduul badan mar bay afleex ku dhacdaa. Waa tiin baa Daahir qabsatay. Wuxuu is dhahay gabadhan ka waal, laakiin wuxuu la kulmay wax cajiib ah. Xag markii loo eegana in la arkaa ay tahay dhifi naadir. Soo marka hadda tusaale gabadhaas inta badan waan arkay muuqaalo iyadoo live ku jirta laga soo duubay baan TikTok ku arkay, anigoo sometimes waqtiyada aan diyaarinaya barnaamijyadeeda ama xogo aan raadsanayo TikTok nafteeda waxay kamid tahay meelaha inta badan aan galo. Way iga soo horbaxeen muuqaalo isla markaana gabadhaasi ay leedahay. Gabadhan marka inta badan waxyaalaha ay ka cabato waxaa ka mid ah nin la-aan, inay cidlo tahay oo ay murugo dareemeyso. Markii la fiiriyo gabadhan Soomaaliyeed, markii la fiiriyo muuqaal ahaanteeda, quruxdeeda ilaa intee baa lagu qiyaasi karaa? Sidaa aaminsanahay weeyaan, gabdhaha Soomaaliyeed ee TikTok isticmaalo waxay ka mid tahay gabdhaha u quruxsan.
Waa haddii ay qurux wax sheegayso. Kolley anigu midabka ay leedahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala shapekeeda qaabka uu sameeyey ama wejigiisa siduu yahay, jirkeeda kalema waa arkine, waxaa weeyaan waxaas dhahay waxay ka mid tahay gabdhaha ugu quruxda badan. Laakiin haddane gabadhan mar kasta waxay ka sheekaysa wax calool xumo ah, murugo, dhibaato iyo inay iyadu keli ay micnaha tahay oo kelinimo ay dareemeyso. Maxaa keeni karaa marka haddana arrinta ayada ah, ayadoo gabadha waxba ka maqnayn oo qurux badan inay nin waasaa? Maxaa keeni karaa inay quruxdeeda ay arki waasa? Maxaa keeni karaa? Cibaado la-aanta. Markaa garan waasaa waxa dunida adiga lagu keenay ama oolojidada Rabbi subxaana wa tacaala adiga kuu sameeyey, markaa garan waaso, waxyaalo badan baa garan waani oo ay ka mid tahay adigu qofka aad tahay, inaad mar kasto murugo aad dareento, dhibaato inaad dareento, in aad iska dhadhicisaa in qof kastoo adigu aad jeclaato inuusan ku jeclaanaynin iyo inuu dhimanayo. Maskax ahaantaa iska dhadhicinaysaa. Gabadhaas waxay ka sheekeynayso haatan wax shirki ah. Qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay in uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaado oo Rabbiga abuurto cilaaqaad la yeesho. Intaa markii laga soo gudbo, waa inaad ogaataa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxba la shirigeeri karin. Qadarta waa inaa aaminsanaataa. Haddaa ogtahay in adigu dhimanayso oo aa maalin leedahay oo maalinta aad dhimanayso, muhiimahan sidan baa lahay iyo ruuxaamaa jiraa iyo waxyaalahaas oo dhan, wax micnaha xag markii loo eego khiyaali ah. Haddii ay jiraana, Rabbi subxaana wa tacaala baan shartooda ka magan galnay, laakiin wax ay qurux badan tahay in la Aamina ma ahan. 15 sano ka hor ama 20 sano ka hor ba aan dhaho, waxaas dadka Soomaaliyeed aad bay ugu badnaayeen. Hadda wax dad hadal haya ma aragteen ama wax isticmaal ma aragteen. Waxaa laga yaabaa 10,000ka oo qof in hal qof waxa uu aaminsan yahay waxyaalahan ruxaamahan iyo waxa la suumiyo. 20 sano ka hor Soomaalida dhan baa waxaas dhaqankaas lahayd, laakiin waqti xaadirkan 10,000 ee qofbo hal qof baa laga yaabaa in waxa uu sameeyo. So marka waxyaalahaas wax jira wax inaysan jirin baa aaminsanahay. Hiyaa la iska dhaadhicinin. Gabadhan waxaa leeyahay salaadaha ha badiso oo Ilaah ka baqdo oo Ilaah cilaaqaad hala yeelato. Waa talada isla markaana anigoo aan siinayo ama waa waddada kelixaas dhihi karo guul ay ku gaari kartaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.